Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa maalin Khamiisa, 2da bisha koowaad 2020. Sanad wanaagsan. Waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Arrimo dhowra ayaa shirka looga hadlay. Waxaa lagu bilaabay xaaladda guud ee amniga Puntland oo aada u wanaagsan iyo qorshayaasha dhinaca amniga ee socda. Wasaaradda amniga ayaa golaha la wadaagtay howlgallada amni iyo guud ahaan amniga guud ee Puntland xaaladiisa oo meel wanaagsan maraya iyo sida ay u kala horeeyaan qorshayaasha dhinaca amniga iyo tayeynta ciidamada iyo si guud amniga guud ee Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyana golaha la wadaagtay xaaladda guud ee gobolada Puntland, maamul baahinta, nabadeynta iyo mideynta guud ahaan shacabweynaha Puntland ee socota. Waxyaabaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ah 8da Janaayo oo ku aadan sanad kadib markii la doortay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, sidii loogu diyaar garoobi lahaa xuska 8da Janaayo oo toddobaadka soo socda ah iyo weliba qorshayaasha lala iman doono. Guddi ayaa jira arrintaasi uu golahu u saaray oo ku saabsan in ay isdiyaariyaan qaabkii markaasi loo soo gudbin lahaa waxqabadka guud ee dowladda muddada sanadka ah iyo waxyaabaha qabsoomay iyo weliba qorshayaasha dawliga ah ee sanadkan cusub ee la hirgelinayo oo loo kala dooranayo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Arrimaha waxbarashada ayaa laga hadlay iyo tayeyntooda. Wasaaradda waxbarashadu waxay golaha la wadaagtay dadaalada waxbarasho ee socda iyo weliba qorshayaasha horyaalla iyo weliba waxyaabaha ay ku salaynayso baahiyaha waxbarasho oo ay muhiim tahay in dadka la gaarsiiyo, in guryahooda waxbarashada loogu geeyo, in la gaarsiiyo deegaanada fogfog ee Puntland, dhulka laamiga ka baxsan, iyo weliba qorshaha istaraatiijiga ee u yaalla waxbarashada guud ee Puntland lagu horumarinayo. Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntland ayaa golaha uga warbixisay garoonka diyaaradaha ee cusub ee laga hirgelinayo magaalada Gaalkacyo, garoonkaasi oo ay Puntland ka caawinayso oo ay fulinayso shirkadda CCECC oo dalka China laga leeyahay. Waxa uu qayb ka yahay mashaariicda horumarineed ee shirkadaasi ay ka wado Puntland. Meel wanaagsan ayuu marayaa, iyadoo la filayo in maalmahan soo socda uu bilowdo. Qorshaha horumarinta ee Puntland ee 5ta sane ee soo socota ayaa wasaaradda qorshaynta ay la wadaagtay golaha. Waxaa socota diyaarintii ugu dambeysay qorshahaasi, iyadoo muhiimadda la siinayo baahiyaha horumarineed ee ka jira deegaanada kala duwan ee Puntland oo markaasi la midaynayo oo markaasi loo kala qaybinayo siyaabaha ay u kala muhiimsan yihiin, iyadoo ay muhiim tahay in Puntland ay muujisay in qorshayaasheeda horumarin ay ku salayso hadba baahiyaha deegaanada ka jira. Waana qorshaha 5ta sano ee horumarinta Puntland oo wasaaradda qorshayntu ay soo diyaarisay. Golahu waxaa ugu hambeliyeeyey bulshada Soomaaliyeed iyo si gaara dadweynaha reer Puntland sanad guurada sanadka cusub ee 2020, oo uu golahu u rajeeyey Puntland midnimo iyo amni iyo ummadda Soomaaliyeed horumar iyo midnimo Soomaaliyeed iyo nabadgelyo iyo xasilooni guud ahaan dalka ka hirgasha. Aad iyo aad ba umahadsan.